Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel adduunka joogta, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah aan caawa kula fikri doona arrimaha Bariga Dhexe, qalalaasaha ka taagan, dagaalada halista ah oo halkaasi ka curtay, weliba Xisbullahi iyo Lubnaan iyo weliba Israa'iil oo hadda kusoo biiray dagaalkii Qasa ka socday. Dabcan waan fiiri doonaa Xuutiyiintii halkaasi xaaladeeda meesha maraysa, guud ahaan wadamada Carabta iyo Muslimka arrimahaasi hadda soo kordhay waxa ay ka aaminsan yihiin. Iiraan ma bootaa waxeedu maalin walba waxbay iska bootaysaa oo waxay leedahay cirkii dhulkaan soo kala xiraynaa, inkastoo awlaadeedii ay ka adeejiso howlaha ay wadaan. Waay Bariga Afrikana waa imaan doonaa haddii aan wadalahay. Jaamac Faarax baa barnaamijka inta badan igala qayb qaata. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay Duran, aad baan u dhowahay. Jimca mubaarak baan kule adiga dhammaan dadka kugu xidhan.
Jimca mubaarak Jaamacow, soo dhawow Jaamac. Maxaa ka cusub Xisbullahi iyo Lubnaan iyo Israa'iil labadan beri, shantan beri beerka la iska garaacay? Xaaladdu ma sahlana, geerida iyo dagaalka iyo duqayntu xag bal noo bilow halkaas.
Duranow, waa dhab sidaad sheegtay, waxa weeyaan dagaal aad waxa weeyaan faraha labada ay isku saareen waa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ka socda maalmahan, oo waxa weeyaan tan iyo 2006dii weli ay Israa'iil ay duqaymo intaa leeg ay ka fulin koonfurta Libnaan. Durano, horta meeshan koonfurta Libnaan waa meel buuraley ah, koonfurta Beyruudna waa la mid, waxa weeyaan iyada lafteedu waxa weeyaan waa buuraley, waxaa ku badan hogaamiyaasha Xisbullah, taageerayaasha Xisbullah. Durano, in yar haddaan ku noqdo caasimadda Beirut, qofkii tegay ayaa garan hadda meelahan ay ka socdaan duqaymuhu, meelahan ku noolaa weeyaan. Marka waxaad arki kartaa markaad koonfurta caasimadda usoo baxdid ee Beirut inaad ka arkaysid calanka Xisbullah ee jaalla ahaa oo wala suran. Marka ina dowlad kale aad soo gashay ayaad moodaysaa ilaa aad koonfurta ka gaadhisid, waa xuduudda Israa'iile, calanka ayaa suran. Marka iyaga ayaa aad ugu badan hadday noqoto taageerayaal iyo hadday noqoto waxa weeyaan ciidamada Xisbullah. Marka waxay ka geysteen duqaymo aad waxa u culus bay ka geysteen. Waxa afar hogaamiye oo mar dhow ay yidhahdeen waan ku weerarnay ayay tan iyo afarta cisho ay ku duqeeyeen, ay yidhahdeen waan beegsanay. Hogaamiyaashii ugu waaweynaa, Durano, Ibrahim Caqiil baa ka mid ahaa, Ibrahim Khamaisi nin la idhaahdo ayaa ka mid ahaa. Iminka saacad ka hor waxay yidhahdeen waxaan beegsanay dabaq uu nin ka deganaa hogaamiyaha ugu waaweyn ee ciidanka Xisbullah, oo ah hogaamiyaha waxa weyn ciidamada cirka iyo madaafiicda goobta iyo lidka diyaaradaha. Ninkaas ayaan beegsanay yidhahdeen. Weli waxa weyan Xisbullah may soo bandhigin inay run tahay, laakiin wasaaradda caafimaadka ee Libnaan waxay sheegtay inay goobta apartmentka ay laba qof ku dhinteen, dhaawacna aad badan uu jiro. Marka Durano, waxa weeyaan arrinta faraha igiya ka baxday. Ninkii wasiirka difaaca ahaa ee Yoav Gallant ee diidanaa in Xisbullah lagu qaadin ayaa waxa weeyaan duqaysan isagu hogaaminayay oo laga saxay waxa weeyaan in waqooyiga Israa'iil ilaa Beirut waxa weeyaan in howlgallada militariga. Marka duqayntan waxay, Durano, adeegsadeen F-35 bay adeegsadeen, diyaaradan MiG F-35. Marka aad iyo aad ayaa waxa weeyaan Xisbullahna waxa ay beegsatay caawa ay ku ritay 45 gantaal magaalada Caka la yidhaahdo, Xayfo la yidhaahdo, Durano, oo hadda waxa weeyaan jaliiladii iyo magaalooyinkii waxa weeyaan Israa'iilha ay waxa weeyaan firimbigu ka yeeraya oo ay hoosta ay galayaan waa hameennimada. Marka Durano, waxaa la hadalhayay in xabad joojin 21 cisho ah oo Maraykanka iyo Faransiisku ay soo bandhigeen, oo ninka Netanyahuna waxa weeyaan uu bal ogolaasho yar ka muujiyey isagoo xaggaa jooga New York, laakiin waxaa ku gacan sayday wasiiradii mitidka ahaa, ninkii ugu darnaa ee mitidka ahaa, odayga wadaadiiska ahaa ee Ben Gvir la odhanayay, Durano, ayaa gacanta ku saydo yidhi xukuumadan waan ka baxayna hadduu Netanyahu waxaa noola yimaado. Ninkii kale Smotrich ahaa ee wasiirka maaliyadduna wuxuu yidhi dagaalkan joojin mayno ilaa aan lugta ku galno, ilaa Xisbullah aan baabi'ino, ilaa ay waqooyiga ku noqdaan dadka iyaga lasoo barakiciyey, in ciidamana kala waxa weeyaan khad line, green line kala dhex dhigo annaka iyo koonfurta Libnaan.
Marka waa laga diiday xabadda joojinta bal 21-ka cisho ahayd ee Faransiisku soo dhoodhoobay, Durano. Marka arrintan waxay u eg tahay arrin, Durano, faraha ka bixi doonta. Weeraradana ma dhammaanayaan ayay Xisbullah leedahay haddii waxa weeyaan dhammaan hogaamiyaasheedu lagu laayo ilaa arrinta ay Qasa joogsanayso, Durano. Saddexdii beri waxaa dhacay inay Xisbullah weerartay magaalada Tel Aviv, Durano, oo waxa weeyaan goob ay militariga Mossad ay waxa weeye hogaankooga ay weerareen, taasoo Israa'iil ay waxa sheegaysa inuu ka soo gaadhin, laakiin Xisbullah waxay sheegaysa inay beegsatay meesha oo khasaare aad u weyn ay gaarsiisay. Hogaamiyayaasha Xisbullah ay ku leeyihiin dalka Ciraaqna ama Xashdi Shacbiga la yidhahdo laftidooda gantaallo Fajr One la yidhahdo oo Iiraan lagu soo farsameeyey ayay adeegsadeen oo magaalada Xayfa la yidhahdo ee dhacda xaggan badda ayay, Durano, iyaguna ay duqeeyeen. Marka Ciraaq iyo waxay iyo Beyruud bay kaga socotaa duqeymaha Israa'iil. Gantaaladii ugu badnaa abidna Xisbullah way ku ridaysaa xaggan waqooyiga Israa'iil ah. Magaalooyin badan baa laga barakacay, Durano. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxa ay ila war sheegayaan inay Xisbullah ay aad qalab aad u casriya ay haysato, gantaalada goobaha iyo kuwa kale lidka diyaaradaha oo aad u cusub ay keenatay oo saacadaha soo socda inay adeegsato laga yaabaa oo maalinta Jimcaha berito oo iskugu soo yeedheen bogsoontahay banaanbaxyaal aad u waaweyn oo lagu taageerayo Xisbullah, Durano. Xagga ay Ciraaq waxaan ka wadaa waxa weyn Xashdi Shacbiga ninkii hogaamiyahoogii ama labadii tayaar ee ugu waaweynaa iska soo horjeeday ee Shiicada ahayd hogaamiyaasha Ciraaqna arrintan way isku raaceen, basas bay u keeneen dadkii barakacayaashii. Waxa ay ballan qaadeen 12,000 oo dagaalyaana inay usoo dirayaan Libnaan xagga ay ka barbar